Ma noo toogan kartaa Shuute iyo Odowaa dagaalkay ka soo carareen maanta?
Waraad soo dhacaya waxay sheegayaan in warqad iscasilaada uu gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya Jenaraal Yuusuf Raage Odowaa, oo mataqaana maalmahan lagu eedeynayo wixii ka dhacay Aadan Yabaal. Warkan hadduu soo dhacay, durbadiiba dadku waxay bilaabeen inay eedeeyaan qabiilka madaxweynaha uu kasoo jeedo, ay leeyihiin way carareen, Aadan Yabaal ay ka carareen iyo wax lamid a.
Waxaan maanta ogaaday qof Abgaaluhu meesha uga xigo, wallaahi oo bilaahi gabar caana leen iga xigto.
Abgaal Cismaan haddaad dagaal u raacdaan, hadduu 2 milyan yahay, haddii hal aa ka soo dhacdo, laamiga waa gooy ama.
Abgaal baana markaan dhahayo, wallahi karaama dareemi jira, laakiin karaama daraan dareemayaa. Waad soo cararteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali, waxaan jiri jirnaa dadku caafimaad qaba maalintiin intaa muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarin, subscribe saar muuqaalka, like garay, comment fikirka. Okay, saa ognahay dhawaan degmada Aadan Yabaal waxaa ka dhacday mucjiso. Arrintaas meel bay qabsatay oo qof kasta ka hadlaya, xitaa Jenaraal Odowaa dadkii soo tababaray oo ah dalkan Uganda ay joogo ayaa xataa kasoo hadleen qisadaas militarigooda, kadib markii dowladda ay ku jabta halkaas, ciidamadeeda kala eriyey Odowaa iyo Shuute la dhahay waxay galeen Maxaas. Ayaa haddaba war hadda soo dhacay. Marka dad badan ilmeeyey Jenaraal Odowaa, dadku way jecel yihiin. Waxaa la lahay warar hordhac oo kasoo baxaya ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Yuusuf Raage Odowaa uu warqad iscasilaada u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Ilowreedyo ayaa sheegaya in iscasilaada ay daba socoto guuldaradii Aadan Yabaal oo dhowaan gacan dowladda ka baxday, taasoo dhalisay in kun xasaasi ah madaxweynuhu la yeeshto saraakiisha militariga. Odowaa marka wixii ka dhacay degmada Aadan Yabaal dushoo saartay, wuuna iscasili rabaa. Warqadda haddii madaxweynaha uu ka aqbalo, taa micnaheedu waa in Odowaa uu iscasilay. Dhinaca kaleeto, dadkii oo bilaabay inay eedeeyaan qabiilka Odowaa iyo madaxweynaha kasoo jeeda, ayagoo leh waa qabiil fuleeye ah, way carareen, dalkay ka carareen, Arsenal iska celi waayeen iyo wax lamida. Haddaba guuldaradii ka dhacday degmada Aadan Yabaal qabiil gaar ah ma loo saadaali karaa? Ya qabiil gaar ah dusha ma laga saari karaa? Waa su-aal. Dhinaca kaleeto, dowladda Uganda militarigeeda ka hadla arrintan. Jenaraal Odowaa waxaa soo tababareen Uganda, Uganda lagu tababaray. Marka maadaama shahaadada oo haysto, militariga Uganda way ka hadleen iyadana. Warbixintaasi Somali Cowboy ayaa falanqey doono iscasilaada Odowaa. Marka Soomaali badan ilmeysa, waxay dhaheen: "Odowaayo, anaga waa ku taageersanay, waan ku jecel leh, maxaa isku casilaysaa?" Haddaba wixii ka dhacay Aadan Yabaal, marka Odowaa dusha wanaag saari karaa mase waxaa leedahay dowladda ayaa mataqaanaa qaldan? Hadda saaxiibkii Muridi, ninkaa Muridi lagu magacaabo, idin barayaa, dadka TikTok oo siyaasad ka hadlo kamid yahay, wuxuu dusha ka saaray guuldaradan dowladda. Wuxuu leeyahay Odowaa wax guul dara ah, wax guul dara ah Odowaa ma laha. Ma ku raacsanta? Waxaad la daawatiin dadkii oo qabiilka madaxweynaha haysta oo le way soo carareen. Iscasilaada Odowaa, Odowaa eed miyuu leeyahay? Muuqaal gudbi kara isdaa qaybta commentiga. Iscasilaada Odowaa see aragtaa?
Abgaal Cismaan haddaad dagaal u raacdaan, hadduu 2 milyan yahay, haddii hal aa ka soo dhacdo, laamiga waa gooy. Ama jenaraal ha ahaado, ama gaashaanla ha ahaado, ama korneyl ha ahaado, ama dhama ha ahaado, ama xidigla ha ahaado, ama siir ha ahaado, dad bilow aadan oo dagaal lala geli kara maaha. Waa dadka jenaraaladoodii ay Muqokori u qaxeen ay fafadhiyaan ee xataa meel kale oo Aadan Yabaal bannaankeeda isku difaaci waayeen.
Waxaan maanta ogaaday qof Abgaaluhu meesha uga xigo, wallaahi oo bilaahi gabar caana leen iga xigto oo nin ragba uga xigay. Waryaa, Ilaahay baan kugu dhaartay, waxaa furunta ku baaba'aya. Fiiri, 11 cunugoo madoobaatay oo argagixisaa oo qoraka harbiina ku dagaalaya maalin walba. Waxaana leeyahay waxay soo cirdeeyeen ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo hubka nuucyadiisa kala duwan oo sakaa wato, beekaam wato, nuuc walba, dhashiika iyo siman wax walba wata. Waxaa soo cirdeeya ilmo madmadow oo kubadda casa wata oo bahdilan. Yaa ka dambay ciidanka? War fiiri, waxaa lagu leeyahay hubkiyaa la soo rara, waxaa soo raacay Odowaa. Shuutana meeshii inta maxkamaddii u qabay oo xabadii markay soo dhaceen oo soo cararaba. Fiiri, baabuur islaamada xataa lagu cararay. Odowaa waxaan maqlay inuu ku cararay baabuurkiisa, baalkii ah, baabuur ninkii la yidhaha Liibaan Shurq oo sacda, baabuurkiisa inuu ku cararay, baabuurkiisa wuxuu watana lala haray. War fiiri, war Odowaa, wallaahi oo bilaahi jaga nin Abgaalu haayo wallaahi baan lagu diirsayn, wallaahi inaan qaranka Soomaaliyeedna ku diirsayn, qabiil ahaanna loogu diirsahayn. Waxaan leeyahay xilka ha laga qaado, xilka ma matelo Odowaa, wax uu matala male. Laangaab laangaab dhalay, wax uu mateli karana aan la arag. Waa ciidankana yuusan loogi. Ciidanka Soomaaliyeed oo maanta meel walba jooga, kuwa furunta ku jira saa'id, kuwa furunta ku jira, waxaan ugu baaqaa inaan madaxweyne u maqan uusan jirin, ra'iisul wasaare u maqan uusan jirin, taliyo xoogga dalka u maqanna uusan jirin. Ma fahantee? Waxaa maanta saa'id inkugu baraarujinayaa inaan shushuuta furunta inku matelin, oon taliyaha xoogga dalka Odowaa uusan inku matelin, oo dad hunguri u shaqaysta ah oo lacag la siiyey adinka furunta inay inku hodaan kugu talagala inay yihiin aan maanta idiin sheegayaa. Ma fahantee?
Wallaahi oo bilaahi inaan nin Abgaalu meesha kaa xig, waxaad ogaataa in gabar caanala ay kaa xigto, nin ragba uusan kaa xigin. Laangaabyo laangaabya dhalana waaye, geystana idin hodin, odawaayuusa idin hodin, shuutayuusa furunta unku hodin. Madaxweyne la isku halleeyo oo maanta jiraahuna ma jiro. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, balaayo madowha kule madax diirnaatay ha ku madaxaada aad u qabtay gusbarkin saaran.
Abgaal baana markaan dhahayo, wallahi karaama dareemi jira, laakiin karaama daraan dareemayaa. Waad soo cararteen, shacabkaagii baa la qalay, beesha kaligaa ma lihid. Ugu yaraan ma dib u laabataan? War naga taga, wax idinka dhashaa dhib qabee, ush mooyaadee.
Beesha Abgaal, ku soo dhowaada magaalada Gurceel. Ciidankii Aadan Yabaal ka soo cararay khawaarijta iyo eelaayda ka soo cararay caawa waxay marti ku yihiin magaalada Gurceel. Abgaal qabiil laandheeraa waa, laakiin saan yaa u gumeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud aa u gumeeyey. Kusoo dhowaada magaalada caasimadda Islaamka, Gurceel. Kusoo dhowaada magaaladii ugu horeysay ee khawaarij 5000 ah maalin lagu qalay oo lagu bireeyey. Kusoo dhowaada magaaladii hogaamiyaasha khawaarijta sida mataqaanaa Timajilac, Aadan Fasuuli midka la dhihi jiray iyo Cabdalla Suudani iyo magaaladii lagu gowracay ee lagu baabi'iyey. Kusoo dhowaada magaalada Gurceel. Waxay astaan u tahay la dagaalanka khawaarijta iyo xoreynta ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Hawiye ah oo mataqaanaa tabardari iyo cabsi ay la gudboonaato, magaalada Gurceel kusoo dhowaada. Reer Gurceel, walaalihiina caawa martida idiin ah guryaha u baneeya, meelay seexdaan siiya. Al-Shabaab iyo khawaarij iyo gumba say uga adkaa lahaayeenna qaabka aad uga adkaateen uga sheekeeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Caawa waxaan martigelinaynaa ciidankii ugu badnaa ee Aadan Yabaal ee khawaarijta ka soo cararay ayaan magaalada Gurceel ku martigelinaynaa. Haddaan nahay reer Gurceel, hambalyaa idin leeyahay. Ciidanka hala soo dhaweeyo, hana la garab galo hadduu Ilaah yidhaahdo. Xasan Shiikow, saas adaa u bahdilay Hawiye, saas iyo Abgaalba adaa bahdilay, ogow.
Waa mamnuuc, ma soo badbaadi karta adoo keligaa ciidamada ka soo tagtid. Sharciga militariga keligaa ma iman kartid, dhexda isku tooga ama fako. Midda kale, maxaa lagugu sameynaya mataqaana? Maxkamadda inta lagu saaro, maxkamadda inta lagu saara, markii maxkamadda lagaa guulaysto yaa lagu leeyahay orod qolka bastoolada gal. Qolka bastoolada mataqaan? Waa qolka la isku toogto, adaa is tooganaya, miiskay saarantaa bastoolada. Ha, bas qolka bastoolada aadaa lagu leeyahay. Maxaa samaynaya? Maxkamadaha militarigu saasay Soomaaliya ahay.
Ma Jenaraal Odowaa ayaa ciidankii fashiliyey mise dowladda Xasan baa ciidanka dhabar ka jabisay? War ninkaas dhalinyarta ah, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, waa nin geesiya, waa nin calan adag, nin fule ah ma ah, nin soo baxsada ma ah, nin baqal carara ma ah, laakiin dowladdii ayaa fashilisay ilaa afar sababood baa oran karaa, waana ka badin, laakiin afar aan kasoo qaadano. Number 1, war waxaa fashiliyey Raage Yuusuf ina Yuusuf Raage. Waa Jenaraal Odowaaye. Markuu soo noqday, wuxuu soo noqday ciidan moralkiisu dhulka yaallo oo tiro iyo tayaba baaba'ay oo si xun loo maamulay ayuu soo noqday. Lamber 2, dagaalkii hakad baa la geliyey oo muddo 2 sano dhawaada ayaa ciidamadii la joojiyey, dagaalka laga joojiyey, oo madaxweynuhu wuxuu bilaabay in waxyaala kale ku mashquulo, doorashooyin iyo dastuur bedel iyo adduunyadaas wareego, diyaarad iska sarraata habeen maalin. Arrimihii dagaalka meel uu iska dhigayba madaxweynuhu. Saan soo sheegnayna, ciidanka si xun baa loo maamulay, maalinba inta la qaada meel duura oon lasoo baarin oo lasoo ogaan xooga meeshaas inba duur lagu dhex tuuraa. Markaas nimanka Al-Shabaab meeshaas ku gumaadaan. Arrintoodiina, yacni raashinkooda ama gasiinkoodii iyo agabkoodiina niman ganacsatada loo dhiiba oo ka ganacsada oo gaajo ku dilay nimankii ciidanka ahaa. Arrinta saddexaadna, markuu hadda soo noqday Jenaraal Odowaa oo mar labaad xilka loo dhiibay, madaxweynuhu wuxuu sameeyey khaladaad istraatiiji oo faraha inuu la soo galo ciidanka, uu dhaho meel heblaay ha la wararo, meel heblaay ha la qabsado, waxa ha la sameeyo. Waa wixii uu Hitler ku jabay dagaalka labada adduunyada. Markuu ciidanka dhaho ma soo noqon kartaan, hor u socda, maxay weeyaan, halkaas ha la qabsado, oo uu hawsha u deeg waayay nimanka jannada, halka Stalin uu u daayay hawsha ciidanka. Fargelinta oo Xasan ku hayo oo jaaniska siin waayo Odowaa ee ragga kale ee dagaalka inay maamulaan, taasna waxay keentay dhabarjab kale ciidanka u keentay. Dagaalka waxa kale oo fashiliyey waxa weeyaan dadkii kale ee dagaalka ka qayb qaadanaya qabaa'ilada, sida maarata Xawaadlaha oo guul weyn soo hooyey oo dhiigoodii iyo maalkoodii u huray ballantii loo galay 2020-kii. Madaxweynuhu u galay, u dhahay waan garab joognaa, hiil iyo hooba, wax walba waa looga baxay. Marka qabaa'iladii kalena waa baqeen, waxay dhaheen dagaalkan daacad kama ah madaxweynaha, dagaalka Al-Shabaab ku hayo waa kuwa Xawaadle arkaysaan ballanta looga baxay. Waxaana adduunyada waxay ku socotaa yani ikhlaas, yani in lais aamino, aaminaad bay ku socotaa. Marka madaxweynuhu isagaa fashiliyey, si walba sa u fashiliyey dagaalka, oo marna dagaalka joojiyey, marna dagaalka ganacsatada gacmaha u geliyey, marna dagaalka kasii jeestay oo vote iyo dastuur bedel iyo adduunya wareeg u galay. Marka isagaa ka mas-uula ee ninkan dhalinyarta ah ee sarreegaasi mas-uul kama aha arrintan.
Ninkan wuxuu ka mid ahaan jiray ciidamada AMISOM. Weliba Wuxuu ahaa ninka koowaad qaybta sirdoonka Xalane ayuu fadhigiisa ahaan jiray. Wuxuu ku tilmaamay ciidamada qaranka Soomaaliyeed fuleeyiinuu ku tilmaamay. Sidoo kale abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed asagane wuxuu ku tilmaamay nin fuley ah, sida qoraalkiisa Twitterka uu soo dhigay uga jeedaan. Ninkaas asaga ah Soomaaliya awgeedoo lacag ku qaadan jiray oo qoyskiisa ka beshay, xitaa guri uu ka gatay, arrinkiisa dhana dabagalay. Waa Ugandes, laakiin wuxuu aad yacni u caayaa mar walba ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waana ninka sirdoonka sirta Soomaaliya hayo waay. Maxaa yeelay AMISOM ninkan markuu sirdoonka ahaa Xalane uu fadhiyey, ciidamada qaranka sirtooda dhan uu hayay. Runta markaa ka hadalno, isla ninkaasa maanta aflagaado meel laga fariisan la'yahay. Sidaa ujeedaan sheekada markay meeshaas marayso, Soomaali waxaa la habboon ama gaar ahaan madaxdeena in tallaabo ay qaadaan. Sidoo kale saaka, isla saaka, ninkaas odaygaa wuxuu soo qoray in Maraykankii oo ka goostay gebi ahaanba wax allaal wixii taageera ahay ciidamadan hadda AMISOM laga bedelay, ATMIS laga sii bedelay ee AUSSOM noqday. Wixii taageera ah ka goostay, dhaqaalaha noqoto iyo sidoo kale xitaa intelligence sharing, Maraykankiyaa goostay. Ma xumo. Ninkan marka wuxuu ku tilmaamayaa marka arrinka meeshaas uu maraayo, uu Maraykan ka goostay AMISOM, Yurubne ee goosato, sheekada waxay kusoo gabagaboobi doontaa uu taagan yahay Kabul. Kabul maxaa ka dhacay? Maraykanka markuu ka soo baxay Kabul, waa ogeedeen, 2 sano ka hor Taalibaana dalka soo dhahday, dalka hadda ayaga haysto. Xitaa alaab iyo qalab iyo agab military Maraykanka uu ka soo orday ee Taalibaan gacanta ku dhigan. Ninkaa marka sheekada wuxuu ka dhigayaa AMISOM haddii la waayo oo meesha iskaga soo cararto ama iskaga soo baxdo, in Al-Shabaab ay la wareegeyso dalkoo dhan. Aniga su-aalaa qabaa. Su-aasha qabaa waxay tahay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed dhan walba way ugu fiican yihiin Al-Shabaab. Fiiriya lacagta ay qaataan kuwa Soomaalida badan, tababarka ay qaataan, qalabka militariga, hubka, rasaasta, wax allaali iyo wax ay haystaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed Al-Shabaab ma haystaan. Xitaa xornimada ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay haystaan oo ay dunida uga safri karaan, oo Suudaan ay ku aadi karaan, Turki ay ku aadi karaan, tababarada noocaas ay usoo qaadan karaan, Al-Shabaab ma haystaan. Maxay tahay marka halkaan mid aan rabnaa inaan isla fahmno? Maxay tahay sababta ciidankeena loo soo burbursado, marba meel looga qabsado, ayagoo dhan walba uga fiican Al-Shabaab? Hal mid, hal dhib ayaa haysta ciidamada qaranka. Madaxdana way fahansan tahay, laakiin hungurweynanaa dilay. Ayagoo og madaxdeena in qaladkaas uu jiro, ma rabaan in wax saxan. Ciidamadii moraalkaa laga dilay, aa ka dhintay. Had sida aragteen, madaxweyne dhanaa dalka joogo, ra-iisul wasaare dhanaa joogo, dalkii waa qabyaaladaysan yahay. Hadda inta badan Soomaalida madaxweynaha marka lasoo hadal qaado, dadaa sheegto oo qabiil ahaan u maleeyaba in qabiilkaas keliya uu matalo. Xaqiiqda isku sheegno, Soomaalida inteeda badanna saasay u arkaan. Anigoo ah Soomaali Cowboy, afka dhalinyarada ku hadlaayo, talaa soo jeedinaa. Talada soo jeedinaya waxay tahay, sheekada hadday saan kusii socoto, ciidamada moraal ma helayaan. Si ciidamada moraal ay u helaan, dalka military gacanta loo geli, golo sare oo military ah oo shan nin, lix nin waxay ka koobnaadaanba, qabiilada laga soo kala xulay, laakiin hal nin uusan waddanka gacanta ku haynin oo shantaa nin ee waddanka gacanta ku hayaan ha loo dhiibo. Maxaa yeelay saan hadda day kusii socoto, ciidamada ayagoo wax walbo, tababar, dhaqaale, hub, nooc kasta haysto, ayaysan moraal haynin. Si moraal ay u helaan, dad waddanka hogaaminayo oo ciyaalkooda dibadaha aysan jaamacad ku dhiganin, iskaga raaxaysanayaan, dhalinyaradan dad ayaga matalo oo ay kor u fiirin karaan, qadiyadda iyo qarannimada jeclaysiinaya ha loo dhiibo. Madaxdan way guuldareysteen, madaxdan way guuldareysteen. Hadda ka hor waxaa kusoo gabagabeynaya, hadda ka hor Obama buuqa ku furmay. Madaxweyne Obama waxaa la dhahay dadka madowga ah luu ninkaan ka taxay madow cadaankii xoogaa iska geli baashi. Sheekada dhan waa isbedeshay kadib markii gabadha Obama oo muqaayad ka shaqeynayso, meel muqaayad ah shaax geegeynayso, sawirka saa uga jeedaan. Sheekada dhan waa isbedeshay. Dadkii qeylada iyo buuqii way joojiyeen. Madaxda marka waxaa la habboon ummaddii haddii ay nacdo in tallaabo sax ay qaadaan, ama ay iscasilaan ama ay tusaan in caruurtooda iyo caruurtan dhimanayso ay isku mid ay yihiin. Bilaa calaykum yaa
Dal xeneey dalka uu xoreeyey xagee uu ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka was laxankii rur u qaateen aan Daaroodka ku riixayn. Erey dal xoreeye waaye, been waay. Wuxuu xoreeye male. Dameer dameer dhalay oo macsaro ku cabaya Kaaraan wey. Wax uu og yahaa dameeraha Kaaraan joogay asagu waa isku mid. Khiyaali yaa laydkaga dhaadhicin. Dal la xoreeyaan la arag, dalku waa burburay.
Waa lagu baaba'ay meeshii, gaajaa loogu dhintay shacabkii, rafaad, oon, haraad, colaad, maalin iyo leyl waxaa la dilaa dhow intaasoo boqoloo qof oo shacab oo Soomaaliya waxba galabsan. Muxuu noo xoreeyey? Jeertaanku wuxuuda ayaa gooni u xoraystay, Jubbaland waxeeda ayadaa gooni u xoraysanaysa, ma taqaano. Halkii meeluu deganaa waxay ahayd Nuur Dugley, Aadan Yabaal iyo Gumarow iyo Raagaceel. Xor miya? Maclaabiin ku yaala idinkaan idin weydiinayaa. Xaarkaa futada laga lisayaa, saasaa loo garaacaya. Waryaa, beenta kala taga dadka. Annagaan runta inii sheegayna, codkiinuna meel ma gaara. Dad xumo jibiyaha tihiin, dameero dameeruhu dhalay. Waa laydiin hadlayay shalay, waa lay tusaya in laydiin hadlayay ee waxaanay aan af Soomaali ku wadnay laxan. Hadda laydin tusayaa niya, ha hadda laydin tusayaa waxaad tihiin iyo waxaa qaban kartiin aan la arag. Wax uu haya Xasan Sheekhu ma jirto. Waxaa weeye meeshani waa meel shaati shaati waxa weeye beena ee dowladda la iska gashanayo. Nin walbaa wuxuu gacanta ku dhigo inuu leeyahay. Taliyaha ciidanku haddii ciidan mushaar loogu dhiibo, jeebkoota iska gashado, iska cunaa keligiis, guryo ku dhisaa. Fiiri kan madaxweynaha wuxuu adduunka ka soo qaado, islaamihiisu kaalimashada lagu furana. Ciidanka waa baabeen waryaa, saasay gorayay noqdeen goray. Ciidamadu waa baabeen, waxay u baabeen nafaqa darro, daawo la'aan, cunno la'aan, wax rasaas la'aan. Every fucking night la baabi'iyaa, la dilaa niyo. Waxaa nijaastaa baktiga ahaan maalin kasta aan u camiraynaa niyo. Been maan sheegi karnaa? Intaan been sheegnay Ilaahay ha noogu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan been sheegay ha iigu dembi dhaafo. Kaa dambe haddaan ku dambaabo sawirkaa, munaafiq munaafiq dhalaan haddaad i maqashiin kaanoo taageerayniyo kalabka. Madaxweynena maahan, madaxweynena uma qalmo. Oda waxa weye sirqa ah oo ay ka dhammaatay wax ku dhex jira.
Maalmahana walaalayaal waxaan ku mashquulsanaa, saa ogtiin muuqaale ma soo gelin. Waxaan ku mashquulsanaa Aadan Yabaal markii la qabtay, aniga iyo dad badan oo asxaaba nahay oo waxa waaye xoogaha iisoo gudbiyo markay noqoto siyaasadda Soomaaliya. Ana barnaamij badan ka hadla, waa ogtihiin siyaasadda Soomaaliya 100% confirm, barnaamijyadeeda confirm waaye. Markaan ka hadlo Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal sida lagu qabtay, hadda rabaa inaan isheego nimankii argagixisada Arsenal se kusoo galeen. Waxa waaye 2 maalin, 2 habeen ka horaa lasoo geliyey oo ilaa 89 dhalinyaro ah oo nimankaas magaalada lasoo geliyey, guryaha lagu qariyey oo isla degmada ku taalo, ayadoo taliyihii uu joogo, ayadoo shuuto uu joogo. Waxaan ku dhahay dhowr iyo 3000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka iyo maxawisleyda Hirshabelle meesha ay joogaan, degmada ay wada joogaan iyo erideeda. Marka degmada waxa waaye walaalayaal, ciidan markay noqoto, barnaamijka waxaan ku faafay doonaa Doorxasha Maxamed Dal Xoreeye waxqabadkiisii, horumarkiisii. Marka aan rabaa barnaamijkaas in ugu faayo, yaa niyadda idinka dilin. Howsha meel fiican ay maraysaa. Madaxweyne Xasan Maxamed madaxweyne ugu fiicnaa Soomaaliya soo maro waaye. Walaalayaal, waxa waaye degmada waxa waaye ciidan markuu meel uu joogo, weli taliyaha oo Odowaa meel uu joogo, waxa dhedhel ciidan kusoo wereeri karo. Ciidan oo weyn aa laga hadlaya, maali ilmo xuno oo Arsenal waxa waaye ma soo wereeri karaan. Waxaase ku dhacay walaalayaal, waxa waaye magaalada ilaa 3 kilomitr afarta square checkpoint ay leeyihiin. Sidoo kale ah ciidan waxaa jira lahay sahmin oo 8, 5 kilomitr, 8 kilomitr iyo dhinac labada afarta gees, macnaha galbeedka, bariga iyo centerka iyo mataqaanaa waqooyigaba, waxa waaye ka jiro degmada dhan, macnaha oo 8 kilomitr, 9 kilomitr ciidamo joogaa jiro. Waxaa la sahmina lahaa. Markii kuwaas laga soo gudbo hataa waxaa loo imaanaya 3 kilomitr, 2 kilomitr oo afarta gees degmada ciidamo oo mataqaanaa oo checkpointiya ah. Macnaha kuwaas intii laga soo gudbay, kuwaan laga soo gudbay magaalada soo galay. Waxaas horta wax aqalgal ah maahan, wax ciidan ku shaqeeyana maaha. See ku dhacda marka walaal? Waxay ku dhacda waxaa waaye nimanaa magaalada la soo geliyey oo labadii maalin ugu dambeysay, saddexdii maalin ugu dambeysay, waxaa waaye nimanaa mootooyin lagu soo gelinaya iyo baawaro iyo gaardameer. Waxaa laga dhigaya dad magaalada degan oo safaro ku maqnaa laga dhigaya. Macnaha waxa waaye saasay magaalada kusoo galayeen ayagoo caadi ah, macnaha wax hub ma wadan, dad dhar caadi dad wato, dhalinyaro ah. Macnaha waxa waaye intaa ka imaadeen markii checkpointiya lagu qabto, waxay dhahayeen degmo hebelaan ka imaanay, meel hebelaan ka imaanay, magaaladiisa kusoo galayeen. Cid fiirinaysa, cid daryeelaysa ma jirto. Badanaana waxay u badnaayeen ciidamadaas magaalada soo gelinayo dadka deegaanka degan, macnaha luuqadda, lahjada, macnaha maxaa yeelay dadka kale markii askarta laga shakiyo la weydiiyo, waxaa laga baqaa in la fahmo. Marka dhalinyaro, nimanka Arsenal dhalinyaro waxay soo aruuriyeen, magaalada soo geliyeen oo mataqaanaa oo deegaanka iyo degmooyinkaas u dhashay, macnaha oo lahjada Abgaal ku hadlo. Marka checkpointiday soo mareen, dad magaalada ka imaado, magaalada u socda iska dhigeen, magaalada la soo geliyey. Laba habeenay magaalada guryaha lagu hayay. Mataqaanaa hubkiyaa loo keenay, meesha loogu keenay. Hubka waxa keenaayo waa niman askar ah oo waxa waaye ka tirsan waaye, degmada ka tirsan waaye. Hadda ba waa la daba joogaa, qaarkood waa dhunteen, qaarkoodna waxa waaye waa la daba joogaa. Marka markay magaalada soo geliyeen, guryahay ku dhunteen. Checkpointiyadii iyo sahmintii ay nimanka soo weerareen.
Jaa marka Odawaa iyo ciidamada iyo Shuuta iyo saraakiilada dhan waxay ku waabirisan xabadeed 2 kilomitir ka socoto ama 3 kilomitir magaalada ka socoto checkpointida. Markay telefoonada taarka dareenba magaalada ka dhex bilaabatay. Nimankii oo magaalada 3 maalin ka hor lasoo geliyey oo 80 qof lagu qiyaas, 80 dhalinyaro lagu qiyaas, hubka gacanta loo wada geliyey, hubkii iyo bambooyinkii loo dhiibay. Qaarkood magaalada isku qarxiyeen, qaarkood meesha dagaal kale. Marka waa isqaybiyeen, qaar magaaladay ka dhex bilaabatay, checkpointin way ka dhex bilaabatay. Marka wuxuu ahaa dhabarjab lagu dhabar jibiyey ciidanka xoogga dalka iyo dhabarjab lagu dhabar jibinayo mataqaanaa maamulka degmada Aadan Yabaal. Hor saas ahayd. Waxaana ka shaqeeyey dad deegaanka deganaa ka shaqeeyey. Taas waa fahanteen, waa confirm 100% waay. Hor saas waxa u dhacday. Haddana waxa waaye laguma aamin qabo oo hadda waxa waaye Odawaa waxa waaye waa soo diyaar garooboyaa. Ciidamo waxaa lasoo wadaa aad iyo aad u diyaarsana lasoo wadaa. Waxa waaye mataqaana maalmaha soo socdana weerar culusa lagu soo qaadayaa mataqaanaa degmada Aadan Yabaal, gacanteena soo geli doonta insha Allahu tacala. Taas waxa waaye tii waxa waaye degmada Yabaal waay, waa confirm 100%. Waxaa soo haray Dr. Xasan Maxamuud, madaxweyne ugu fiicnaa Soomaaliya soo maro. Waxa waaye Muqdisho siduu ka dhigay madaxweynihii ugu horreeyey oo intaasoo degmo ah noo qabtay, gobollo badan qabtay, ka dhigay nimanka inaysan waxba ahayn oo maanta duurka joogaan ayaga iyo mataqaanaa kanaacaday sheekaysanayaan. Waa niman duur ku nool oo dhuumanayo waay. Xataa magaalo oo caadi inta usoo fadhiistaan ay hadli karaan kuma jiraan. Marka waxa waaye wax weyn uu qabtay 3 sano. Dhaqanka Soomaalida waa taqaanay, madaxweynaha 3 sano markuu qabto, hal sano markay harto waa la iska mucaarada, waa la iska cayna, nacayb Abgaal loo qabay iyo waxaas wax macna ma samaynayso. Waxa waaye East African ganacsiga horumaraan ka gaarnay, adduunka horumaraan ka gaarnay, mataqaanaa Qaramidooba booskana Qaramidoobna wuu noo soo celiyey, lacagta deeminkeena laga cafiyey. Waxaan ku dhahay mataqaanaa ciidankii oo dhinac walba waxa waaye loo diyaariyey, loo tababaray. Marka mucaaradka iyo kuwa naceebka ku jira oo maskaxda ka jiran, Allah caafiyo. Abgaal ahaan iyo ninkan Abgaal waaye u neceb ama Hawiyahaan u neceb, horta sheekada si kale u bedelaayo. Madaxweyne aan jirin waxaa jirin ka dhigay. Muqdisho nabad waaye, Muqdisho maanta waa qurxan tahay, ummadda waa qurxan yihiin, ummad yaa la haligin, yaana been loo sheegin. Waxa waa hal sanaa dhiman doorashadan. Haddii laisku afgarto oo qof iyo codna waa la aadaa, haddii laisku afgari waayo doorashada hore la aadaa. Laakiin caalamka iyo mataqaanaa dadka noo gargaaray waagii aan baaba'sanayn oo Itoobiyaankii Xamar imaanayeenoo nimanka Arsenal Xamar qabsanayeenoo wixii lasoo maray waa ogtihin, wixii dowladda lasoo maray waa ogtihin, qaraxyada ka dhacay, ummadda dhiigooda si loo banaysanayo, ummadda inta naga dhimatay idinka waa Ilaahayna waa ogyahay, idinkana waa ogtihin Soomaaliya. Marka Muqdisho maanta siday tahay iyo dadka u taagan, askarta maanta u taagan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed dhinac kastaba, macnaha boor ha noqdo, magaalada guud ha noqdo, gobollada ha noqdo, waxa waa horta waxa waa mahaddas waxa waa Dr. Xasan Maxamuud askare. Marka caalamka waxaa lagu xujiyey, waxaa lahay war doorasho dadban ma soconayso, forward ma soconayso, waxaa lahay hor u socda. Marka madaxweynaha waa ku qasban yahay in aan waxaan wax ka bedela inaan la imaano maalin wuxuu asaga rabo maaha. Soomaalida in fahantaa la rabaa. Marka waxa waaye hawsha meel fiican ay maraysaa. Doorasho dadban haddii la aadana waa la aadaa, doorasho oo qof iyo cod haddii la aadana waa la aadaa. Haddii lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiya la aadi doonaa. Hal sanaa dhiman, hawsha meel fiican ay maraysaa. Ninkaan nin wax barti waaye. Soomaaliya qabiil uma socdo, Soomaaliya inuu burburiyin uma socdo. Mataqaanaa dadkii oo dadka dilaayo asoo Xamar dhex joogo, macallina dhex joogo, weligiis qori ma qaadan, weligiis uma baabin, weligiis qof bini aadam kuma xadgudbin, Xamar dhex joogo. Markii kuwaan qaarkood Puntland iyo meelahan jooga iyo Axmedoobe iyo dadka dilaayeen oo dadka baabi'inayeen. Marka ninkan waa nin nadiifa oo waxa waaye xalaal ah waay Dr. Xasan Maxamuud. Marka muuqaalka meel kasta gaarsiiyo, hawsha meel fiican ay maraysaa. Waxa waa mar dhowna Aadan Yabaal la qaadana. Abgaal iyo Hawiyow, niyadda yaa laydinka dilin. Madaxweyne ugu fiicnaa.